Inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabadh.
Caddayn ma u haysiin?
Haa, dad badan oo ku yaqaano yaan helnay. Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaabahnaa? Kole caloosheedana mataasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole yaa.
Yaa ku ureeyey?
Yaa ku urey? Maxaa abti? 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalinayso. Marka hadda uma imaanteen. Kole caloosheedana mataasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole meesha laga keeni idinkaa garanaysaan. Ani kole ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiir la joogtaa?
Ha, hadda istaal kusoo baxay, computer kusoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya.
Isbitaalkee joogtaa?
Anaa dhex jooga, Mombasa joogaa.
Ma isbitaalka joogto magaciis?
Dameri.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisa ay naas ii dhiibi kartaa? Wax kalkaalisa.
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahay 100%.
Agaagna may marow gaarada gudo wax yar sug. Hooyo ma tagtay? Laakiin wuu tegayaa, ogow gaariga. Haye, maxaa rababti?
Qofkaana?
Ma garanaayo ana qofkaan la warwareejinayo.
Wejiga ma fura kartaa ku aragne?
Ya.
Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaab
Waan ku maqlayaa.
Waxa ku tusaa ukaadii. Aniga hadda like waxaan ahay 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalinayso. Marka hadda uma imaanteen. Koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo koley meesha laga keeni idinkaa garanaysaan. Ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiir la joogtaa?
Ha, hadda istaal kusoo baxay, computer kusoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya.
Isbitaalkee joogtaa?
Anaa dhex jooga, Mombasa joogaa.
Ma isbitaalka joogto magaciis?
Dameri.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisa ay naas ii dhiibi kartaa? Wax kalkaalisa.
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabadh.
Caddayn ma u haysiin?
Haa, dad badan oo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa beri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya. Dadka aawo marka liisoo diray maanta?
Hadda Nairobi annaga dadka kugu diyaarin, hadda Mombasa joogaa tiri.
Nairobi aan haddaba waa soo baxdaa, hadda waa soo socdaa.
Hay, Mombasa hadda ma kugu soo dirnaa qof Mombaasa caaw?
Haddaba iisoo dir, laakiin meeshaas hadda ceeb ka timaada yaa loo raacanaa?
Annaga magtada la bixinaya annaga, laakiin boqolkiiba hadda waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay, sababta qofka aan arkayay wejigaa sax waay.
Okay, haddaa kole waxaa aaminsantaha adiga ku taalaa, laakiin hadhow de wixii runta ee soo baxan ani aan sheegayo, idinka maxaa ku jawaabaysiin?
Magaa lagu siyaa mig.
Magtalisiin maxay tahay? Markaan xanuunsanaayo ee aan dhibaatoonayo bale wax liimaan qaban be. Maanta wiil shisheeye markii la keenay oo waa ku egyahay iyo habababa iyo la keenay, maani soo raadinaysiin?
Annaga ma ani maana ku caawin adiga.
Caawiska abti afka lama dhaho, like ficila la socdo. Habeenkii aniga gabadhii dhehaysi meeday, muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen leeg inay dadka arkaan ee rabeen yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahay aaween.
Aniga dadka moogta, ani moogta dadka
Wax yar gabadha hirta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalida waxay rabaa inay afka hadlaan, iska babooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas oo wata oo cunugeeda hadda hal sana dhaafay. Waxay tiri anaa kafaala qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qaban weyso. Marka ani sheekooyinka qiyaaya kuma jiro. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban.
Okay, wixii Okay, war la jiijiido quran baa ku jira.
Ya.
War la jiijiida quran baa ku jira. Like ani wax la jiijiido oo inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo. Like wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaaweelkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay live-ka uu ka hadlayay. Cadeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn like ani adiga caana ku naqanaynaa codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana cadeema hayaa, soo mogid midaada kale ani waa isubaa.
Keena dacdee soo fiicantay.
Ma keena? Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga dhib adiga aa xalay wax ku duwanayay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Maanta intaa soo joogno adduunkan waxaan aragnay nin iyo naag oo laisku khaldaayo oo waxay yihiin la fahmi layahay. Gabar ayaa bilooyin ka hor soo social media soo gashay ayadoo sheeganayso xanuun oo sokora heesay dhahda, i caawiya, hooyaday way dhimatay, aabahey wuu dhintay, i caawiya, walaal malihi, iyadoo dhahays ayay social media soo gashay. Dad badan ayaa caawiyey, dad badan oo muslimiin ah ayaa caawiyey gabadhan. Marar badan ayaa video oo ayadoo oynays iska soo duubtay, ayadoo dheheyso halay caawiyo, Soomaaliya ii kaca, dad ma ii noola, garab ma haysta, ayadoo dhaheys ayay social media soo gashay. Gabadhan aad ayaa loo caawiyey, dhowr jeer ayaa la caawiyey, isbitaala la geeyey, caafimaadkeeda la fiiriyey, wax walbo ay u baahan tahay gabadhan waa la siiyey. Ayaama kadib waxaa la arkay wiil u eg oo magaalada iska laafiyoonaya. Markaas dadkii intay yaabeen waxay dhaheen wiilkan iyo gabadhiisa oo iskuma eka. Gabadha ciwaankeed waxaa ugu qoran oo TikToka ina hooyo. Gabadhii ayaa la raadiyey, ciwaankeeda lasoo fiiri, wiilkii sawirkiisa iyo gabadha sawirkeeda lasoo agdhi, weyba isku egyihiinbo. Gabadhii ayaa lasoo raadiyey, Daahir Cali Sow maxkamadiisa ayaa lasoo saaray. Waxaan la dhahay wiilkaas adig sooma ah? Ayadan waxay tiri wiilkaas ani ma ihi, ani gabar ayaan ahay, uur ayaana leeyahay. Marka waxay dhaheen maadaama oo markii lagu caawinay aa dhahad aniga dad malihi oo nina ima qabo, hooyaday way dhimatay, aabaheen anoo dhalana dhintay, maadaama aa dhahda ninkan intuu ka imaaday. Gabadhii dacwo badan ayaa lagu furay, waa la yaaban yahay waxa arrimaha meeshay ka qasan yihiin. Daahir Cali Sow maxkamadiisa lasoo saaray. Ilaa hadda gabadha cadeen laguma hayo, gabar miyaa, wiil miyaa, gabar miyaa, ilaa hadda waa la fahmi la-ahay.